Nayaa, maxaad la odhantay kaa darada niga masax?
Hooyo, waan dadawaqayaa, cagaaba kama istaagi karayo.
Nayaa, adiguna maanta duurkii waad dhashay. Dumarkuna markay saa u dhalaan bay shaqaystaa. Maanoo ciradaada baan kuu shaqeeyaa. Naa soo kac baa kula kaa shaqadadan karo.
Ayo hooyo.
Way caashiq keliga ku galay, qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna
Najma waa kulayle, xaggana sharaab barafle ka siibsanaynaa.
Haa, wajiga roobane. Anigu waan haraadaneerka inooga iibo.
Gurmad caashaq may noqon.
Anu maanta basaarad baan haysay, maxaa xaladay?
Taas intaan gaadhiga furin lagu kiciya.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudkood.
Niyo, maxaa helay? Bal sugan qaraace.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii.
Niyo, telefoonkiinayga ma qabanaysee, talow maxaa helay?
Naa ilmuhu muxuu la ooyayaa? Hooyada xaasida xaasidna way dhashay. Eeg waad isturtee.
Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Ilmahaygii yaraa.
Islaanta marsada waxaad qabanaysaa. Kana maa ka shaqaysanaya ka dhex baxbaan kuri.
Wayga go'an tahay.
Hooyo, keen anaa masaxaye.
Naasiida haddaad soo xilo qabato ismaa tuurtuurteene islaanta harbaad xaasidaysaa.
Way caashaq keliga ku galay, qofkula galay Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Allo walaashay. Walaalo, maxaa ku helay? Waxbay ku gaadhsiiyeen?
Waxbay may yeelin, laakiinse moobilkii bay iga qaadeen.
Alxamdulilah walaa, haddaan wax ku gaadhsiin moobil helinaaye mari.
Iyaduna gumooye qalbigii sago.
Walaal, maanta hadduu wiil nala dhalan lahaa, ma sidaasaa laynoo geli lahaa?
Mar kasta waxaad ku soo celcelisaa hadduu wiil nala dhalan lahaa. Haddaanu Ilaahay noo qadar, maxaan samaynaa?
Ka warran walaal haddii aan wiilan isku nahay soo kaxaysan, kadibna aan korsanno?
Ma waxay kula tahay wiil siduu walaashii ugu hiilinayo inuu kuugu hiilinayo amba uu kuu jeclaanayo?
Haye waaye walaale, maxaan samaynaa haddaba?
Iyo beengo lagu daday.
Qoryaha kabaagan igala joog. Gabadhaad qabtayna maanta dhan biyo kaa biyana dalban ka kari waaye.
Mayadaa biyo ku tiri weydi?
Lugooyadada sugooy soo bahaysateene. Waxaad tiri hooyadana midh hoo qabanay soo maaha?
Tugooy, anaa weydiinaysa wata kugu soo qaban weydee.
Warcooda waxaad isla ogtihiin idinkube.
Oo ilmaha maanta dhan ooye mada musisi.
Caashaq keliga.
Inaan ka soo akacaabuu diidayaayo, anna hooya islee quraacda ka samee. Iyana haddaanan quraacda hore u samayn, iyana way igu qaylinaysaa.
Oo waaban xasuustay shalay bay kaa dacwanaysa hooye. Maxaad horta islaanta markay ku yeedhaada wax ugu qaban weyday?
Walaal, waabaan u qabanayee. Shalay toole anigoo daaradda masaxaya ayaan ku dhex xanuunsaday.
Gurigan waxaan kuu keenay anu inaad hooyadii u shaqayso. Waan xanuunsaday iyo waxaa ma aqbalay anu. Waa inaad islaanta markay kuu yeedhana aad si wacan u maqashaay u tagtaa, xanuunkaaga inta waxba igaga gelin.
Walaal, aniga ayaaba xanuunsanayee, hooyadaana waxay doonaysaa inaan qasab ku shaqeeyo.
Waxaad meesha u joogtay inaad garataa fiicane, waa inaad hooyadaiyo keliya u shaqaysaa. Teeda kale, haddaanad hooyada u shaqaynayn, waad i dhaafi kartaa. Anaa keensanaya gabadh hooyada u shaqaysee.
Walaalaan kala hawl fududaysanne, gabadhanaad maalin walba igu hanjabaysaad leedahay waan keensanayaa. Keenso, igana warqadaydaysii.
Maantoo keliyaad war farxad la sheegtay, kasii fikir inta aan soo maydhanayo.
Gurmad caashaq may noqon.
Hooyo, intaad adigu silix ku kori lahayd, inaan anigu murugada ku jiro ayaan doortay.
Waa goof dhankeedu.
Haddii ay joogto, iyaday danu tahay. Hadday tagtana, jacaylkayga la midoobaya.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye.
Waad fikirtaan u malaynayaa, jawaabtiisii haygu daahine. Maxaad dooratay?
Gurigaygiiyo ilmahaygan haysanaya.
Gurmad caashaq may noqon.
Waxba hayooyne, go'aanaad ku qanacsantaad qaadato maaha. Mar dambe yaana hooyaday kaa soo caban.
Go'ay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo.
Waa xaggee? Xagee ku socotaa saacadan? Maa weliga maad xambaaranay?
Hooyo, cadceedan doonaya inaan ilmaha yar u yara saaro.
Naaceel celi oo bilaa cadceede, abeesana waqtigan godkeeda kama baxdee.
Wayga go'an tahay.
Waryahay, bal kaale, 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 kaale.
Maxaad aragtay, hooyo?
Gabadha waxaan u malaynayaa inay ilmihiina la baxsanayso, dharkiisa ururinayso, iyadoo marmarinaysa dharkiisa.
Hooyo, taas ma iyadaa meelba kala garanaysa? Maxay ilma yar la baxsataa?
Hooyo, maruun meeshan waan ka baxsan doonaa.
Misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu
Tolo walaal, magaajay la suuxday?
Iyo beengo lagu daday.
Maanitayna marda maxayntin meerar kala raadradna waaba haysanaa meere.
Oo walaal, qofkeeni bini'aadamtinimadeeda u fidinay meelmaheedii waan ka dul qaadanaa, walaal.
Naayadan aniga hay wareerinay, ilmaha doonaysa waan ku haya, ma soo baxaysa ma soo fadhiisa?
Iyadana walaal yaa caawinaya?
Maacudun baa caawinaysa, ina maryaan laynagu qabanine.
Kuu galay qof kula galay axdiyo.
La gabadhu way socday, kale u tagnay.
Ana wayga go'an tahay.
Maxaa ku dhacay? Kac habeeri kac. Aba magaajoog waa soo busidka.
May habo, alla ilmahaygii yaraameeyey.
Go'ay caashiq keliga kuu galay qof kula galay.
Walaal, aniga ilmahaygu ilmo yar ayuu ahaa. Qofka iga qaatayna waa qof aan ugu talagelin inuu ii soo celin.
Wax kasta ha igu qaadato, waan kuu raadin doonaa ilmahaaga yar.
Wayga go'an tahay.
Jawigan kamaad hele miyaa? Maxaa kaa khaldan? Mise weli waxaad ka naxsanta moobilka yaraa lagaa qaada?
May tuuta, laakiin haddaan wiil walaala dhalan lahaa, miyaa kuradeeri ka qaadi lahayd moobilkayga oo laysoo doonan lahaa?
Maxaad ku hadlaysaa? Maalin ku dhan anigu wax kastaanaa ku ah. Inamar halkaan fadhiisane. Waad hubtaa soomaa arrinkaas inuu aan mar dambe igu soo noqonayn?
Haa, mar dambe ma soo noqonayso.
Hayeyna mari, xaafaddan ku sii geeya, waad habsaantay.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko.
Dabagal badan baan samaynay, waana isku daynay inaan raadino, waanan weynay. Insha Allah markaan helna kula soo hadli doonaa.
Walaal, ilaa maalin hore aan idinku soo noqnoqonayaa. Ilmahaygii yaraana anigoon arag waxa ma cuni karo. Walaal, ilmahayga yar maad ii raadisaan?
Iyaduna gumooye.
Walaal, isdeji, sida ugu dhaqsiyaa badan la ilmahaaga yar anaa kugu soo raadin doonaa.
Gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaa.
Haa tuute.
Sida uga dhaqsiyaha badan baan doonayaa inaan kula kulmo.
Haye.
Iyo bishmaha.
Talow tuute, maxaa ku dhacay? Weligiisaan degdega ayagulama hadline.
Lagu daday. Go'ay caashiq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga
Tuute, ilaa maanta markaad ila soo socotay ilaa hadda wejigaaga farxad kama dareemayay. Maxaa kaa qaldan?
Waxba ma khaldana.
Tuute, kulankeena kuma faraxsanin miyaa?
Hooyo kiiskeeda aan gacanteeda ku hayo uu ka maqan wiil 6 bilooda. Haddaad aragtid inaad ka murugoonaysid, weliba way igu soo noqnoqonaysaa, mana garanayo meel aan ka keeno. Waanan u soo qaban kari waaye. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay inaan u soo heli waayo ilmaheedii si aan murugada uga saaro. Saa laagteed baan qaali ugu murugsanahay. Waad og tahay qaali inuu agjoogaagu aad iyo aad iigu muhiimsan yahay.
Tuute, aniga ayaa la dumara. Wax laga yaaba inay wax iga cuntee. Ina mari iigee si aan in yarun kaaga caawiyo oon kaaga fudeediyo culaysku qalbigaagu dareemayo.
Maymaymaanito, waad og tahay arrintan inay ka hooqsiso hooyanimo aanan waxba ka qaban karin.
Tuute, waa ballan inaan ku caawiyo. Aniga ii geeyuun.
Hayeyna mari.
Caashaqii ku yaa.
Maruu maa ku heli doono.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudkood iyo beengo lagu daday.